Maanta oo tahay taariikhdu 11-kii bishii toddobaad 2022-dii, shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay xaalad ka jirta mataqaanaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qayb ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si aan sharci ahayn mataqaanaa xeer ilaaliyaha guud oo uu magacyadooda uu kusoo qoray warqad uu ku saxiixan yahay, uuna yidhi imaada xafiiska xeer ilaalinta guud. Kow, in hay-adda sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed tahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 37aad dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, in cidda soo saartay warqadda aynu lahayn sharciyad dhammaystiran oo sax ah, sharcina u noqon karin xeer ilaaliya guud aynu qabto shaqo xafiis inta uu ka ansixinayo golaha wakiilada magacaabista kadib, si waafaqsan qodobka 75aad dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex, in golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin xasanad buuxda, dacwad ciqaabeedna la xiriirta lagu soo oogi karin in lana eedeyn karin ayaga oo xasanad leh xildhibaanada, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qodobkiisa 43aad farqadiisa saddexaad iyo afraad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkayma badiyow saddex xildhibaanada saaxiibada oo mari sheegeen una horaanba in sheegnay baarlamaanka ini saddex ku meel lama meelood la bedela la fadow oo sifada laka bedelahayna sifa sharci darro eeta, sida warqadaba horaanba laka adaayay ilaahay kiin roonyaa laka sheegay eta. Una wali codsadaane baarlamaanka shalay mi insheegdo sifo oo wali sheenay lan welba malaaqa sheenay xildhibaanka mi insheegdo sifi lahang mari ini baarlamaanka mi insheegdo lankii la bedelowna sifadii oo heerarkii horaanba lanka oo xasaanada leh faldembiyeed nagada bani aadam si iska nagadaa sababtii xasaanada kuu qaado kor, laakiin hebelow how oo fikir duuntaha xasaanada koo qaade ya aragahayn una bani aadan ah fikir duunaado kor hata, laakiin waxyaabaha mucaarad aho zaa'idaba ma sheegahayn. Lanka oo heer ilaaliyaha ka magacawn dhowrtoo kimi insheegdo sheegni madaxweynaha magacaabo heer ilaaliyaha siin qoran baarlamaankana ansaxiye madaxweynaha magacaawi baarlamaanka ma horsheen use oo warqadiis hala orodow mayna ninkoyahin dada eedee ley dadka madaasi hoggaan nin hayna hatana wal fadheeday may leerahin sawirro been inta la isticmaalay hasaanada ku qaadne leer hatana dhibki dhibsheeya mi insheegdo yaa hatana dareer hata waab kusii dortay he heer ilaaliyaha may leeyaha dadkaas camar waay xafiiskay inka koyen hooba kooyahayna tilaabi ku qaade un wali aragahan or orod kun iyonay gorudun labalbeega mahay sife oo anfaylahayna ku dhaladaas.
Hay-adaha dastuuriga weli waxaa ka taagan in dastuurkii loo hoggaansami la'yahayo ay dhanka fulinta xaggeedana ay ka jirto yadadiilo oo in dastuurka la baalmara ah. Annagana waxaa nahay hay-addii ugu sarreysay oo xeer dejinta ah, raallina waxaan ka nahay wixii dastuurka ah ku qoran oo lagu heshiiyey in lagu dhaqmo. Laakiin waxaan maalimahan dambe aan u jeednaa, muddooyinkii horena soo socday, in la rabo oo deegaankan aan dastuurka lagu dhaqinoo misqax qof shaksi ah ka soo baxday in lagu maamulo in la rabo, oo weliba annaka mas-uuliyadda annaka nagaga aadan oo la isku dayaa in lagu handado, la isku dayayo in annaka oo xasaanadeena loo isticmaalay sifo sharci daro ah. Ninka xeer ilaaliyaha ku magacaawan, sida hore aan u sheegnaba, asagaana sharci ahayn. Haddii xitaa sharci uu noqdo, xitaa ee baarlamaanka lasoo mariyo, xitaa awood uma lahan, sharcina uma haysto inuu baarlamaanka oo u wici karo. Shay walbana waxaa wanaagsan in sharciga aan la baalmarin. Haddii kisti lagu heshiiyo sharcigaa dastuurka ah lagu heshiiyey, haddii la baalmarana dowladnimada waxaa laga yaabaa in meel ay laga soo celin karin inay tagto. Sidaa darteed laamaha amniga waxaan ugu baaqayaa inay siyaasadda ka madax bannaan yihiin, inay ogaadaan, gaar ahaan.
Laanta amniga booliiska inay ka madax bannaan tahay, inay siyaasadda ku milmina ugu baaqaya taliyaasha, taliya xigeenada, saraakiisha. Waxaan leeyahay ka digtoonaada siyaasaddan, shaqo kuma lihidiin, amniga shaqo ku leedihiin, amnigiina diiradda saara, mas'uuliyaddiina garta. Inaad xildhibaan aada jidka u istaagtaan xabadaysaan xaq uma lihidiin, inaad xildhibaan aada handadaan xaq uma lihidiin. Adeeryaalow, sharciga u hoggaansama.